Iyo mataqaanaa u dhibiya mikrofoonka anigoo gudoomiye xisbiga.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kulmiye ha guulaysto, guushaan haleelo. Idankii dadka reer Calaxaydh ee haweenka u leh, ee dhalinyarta leh, ee duqaytida leh, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan maanta salan iniga sigaa madaxweynaha musharaxa ah ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Aad iyo aad bay idiin soo salaamayeen. Kalsooni buuxda oo inagu qaban darteed aad iyo aad bay inii soo salaamayeen. Waxay degmadii u dambaysay la bixiyey dowladda Kulmiye ay bixisaana. Waxaan ballan kula soo galnay degmadaasi degmooyinkii la bixiyey dhowr iyo sagaashankii inaan la soo gaadhsiiyo Kulmiye hadduu ku soo noqdo. Muuse Biixi baa ku dhawaaqay, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici baa ku dhawaaqay. Waxay yidhaahdeen waa naga badan, magaalooyinka kala soo gaadhsiinaynaa. Waxaa laynooga baahan yahay waan ogahay inaad Kulmiye wada tihiin, waan ogahay codka inaad ugu shubaysiin. Dhakhtarka ambilaas baa laynigu keeni doonaa, degmada waa layni dhisi doonaa, saldhigga booliiska waaba la bilaabayaa hadda, in degmadii saldhigga xafiiskaygiina waa la dhisi doonaa insha Allahu. Waxaana naga rabaa idinkoo isku duuban oo reer Cali Xaydh ah oon dhinac kale eegayn. Waar maanta warqadda halkaan kuwa dirin xaq bay noogu yeesheen, maadaama degmadii Cali Xaydh ay soo baxday Kulmiyo gacanta ku haya. Maantana si uu dhammaystiro Kulmiyaan ugu helaynana soo saama. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin.
Halkaas ku qabsanaysa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Reer Garbadadarow, salaamu calaykum. Kulmiya ha noolaado, ha waaro, ha guulaysan. Waxaan inii sheegayaa, kolley waan is aragnay. Waxa weeyaan maanta xisbi qudhaataa soo hadhay waa xisbiga Kulmiye. Guushuna mara kuma jirto. Wax qudhahaataa jira, waxaa jira Inaa lagu kala baxayo codka boqolkiiba inta ay heleen magaalo walba. Waxqabadkaa lagu kala baxayo. Marka maanta guusha waan helnay 100% Garbadadar waxay u codaysay Kulmiye wayna. Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkuna salaan naga gaadhsii bay yidhaaheen reer Garbadadar. Iyo waayeelba waa xisbigeennii weeyi. Halkaabaa inoo ballana, waa maalinta Isniinta ee bishuna 13 tahay. Guul, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna waxaa salaan iniga sidaa, waxay yidhahaan reer Gargaara meel adag bay nagaga qoran yihiin, waa xurundhirtii uraxjoogga, nagu salaan dhammaantood bay yidhaaheen. Waan inagu salaamayaa. Waxa weeyaan dantu iyadaa isu sheegta. Maantana waa maalintii u dambaysay oo ololaha Kulmiye. Waxay noo hadhayaa waa warqadihii, waa laynii qaybin doonaa. Kolley kaarashiinni diyaarsada, codkeennana ballanteena waa bisha 13-teeda Isniinta iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Siyaasigii rugcadaaga ah ee wada garanaysiin Muuse Carab Dugsiiye, soo kuwa faraxsanidido warka uu dhameeyey, nimadana waxbuu sheegay, wuxuu duqan reerkeennana tagna ooday mooday, maadaama ayna dadka u haynin, iyagu dadkooda inayna ka bixin. Salaantaana aad iyo aad baan u guddoonaa, laasimilad baan leenahay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahana soo salaameen, waa ballanteena, waa saa u sheegtay.